Qolkiiba ana wallahi kabi xataa waan ilaaw, anaa gurigii tegey, waan fiiriyey, nalkii baan daaray, nalkii dansanaa waan daaray, qolkii waan furay, waan fiiriyey, mise waxaan arkay gabadhii iyo dhiig saas usoo qulqulaysa sida biyahoo kale u qolqolaya. Gidaarka soo fiiriyey, afarta dhinaco gidaarkana far waaweyn oo dhiiggeeda ayuu wuxuu ku qoray: "Waan ku jeclahay, kaama maarmo, waan ku xisi doonaa, I love you baby, sorry," ayuu gidaarka saa uga buuxiyey.
Waxaad marka hore iiga warantaa sida ay wax u dhaceen ee aad u aragtay.
Sheekadu waxa dhacday, aniga horta gabadha isku meel baan degnaa, deris baan ahayn gabadha. Aniga waxaan deganaa block ugu horeeyaan degnaa, iyaduna block ugu dambeeya degan tahay. Ilaa u naxariistay gabadhaas, jimcihii aniga anoo kubad ku maqan ayaa jimcihii baan soo laabtay, kubadda jimcihii tegey, waan soo laabtay, waxaan imaaday 1dii habeennimo gurigaygaan imaaday. Marka waxaan arkay ninkaas oo banaanka istaagsan oo sarqaansan oo cirka maraya.
Haye.
Kabacdi wiilkii wuxuu igu dhahay, adi wuxuu igu dhahay, guriga inaan tagaan rabaa, macnaha banaanka maanta dhan adiga guriga ma joogin. Markaasaan ku dhahay, saaxib macaan, inaku inta badanba islama soconno, kuma arkine, maxaa dhacay?
Haye.
Markaasu wuxuu ku dhahay, waxba maahan, maanta waxbaan maanta waan cabay, saanaan suubiyey, waan sarxaansanahay.
Muxuu suubiyey?
Markaas dagaalka intuun dhicin ka hor weeyaan, jimcihii weeyaan, sabtiduu wax dili rabaa. Marka jimcihii wuxuu igu dhahay gurigan tegaya, banaanku fadhiya.
Waa gartay.
Gurigii uu tegey gabadha, anigu gabadha caadi waan isku naqaanaa, waan isla sheekaysan jirnay caadi, adiga dir ahaan baan iskula sheekaysan jirnay caadi, adi dirs baan ahay. Wiilkii u baxay, gurigii uu tegey, adi 20 daqiiqa isagoona maqneen ayaa gabadhii ordaysaa ii timaado, guriga ay soo qarqaracday, guriga ay soo qarqaracday.
Waa galabtii Jimcaha?
Aa, galabtii Jimcaha.
Haye.
Waa habeenimada.
Kadib maxaa dhacay?
Kabacdi way soo qarqaracday, albaabkan ka furay, mise gabadhii way oynaysaa.
Haye, maxay kugu tiri marka?
Waxaan ku dhahay, maxaa dhacay? Markaasay dhahday, kaalay, ninkan ma af garanayo, halkan uu taagan yahay, wuxuu rabaa inuu dhaho dharka siib, qasab baan kugu fuulaya, qasab baan waxa kugu sameynaya, haddii aad isiin weydid amba wiilka amba cunugaagan ka jaraya amba adaa isiin.
Haye.
Kabacdi waan fiiriyey, waan tegey ninkii meesha saaran, waan la soo hadlay, waan soo kaxeeyey, uu soo raacay, gurigeygaan keenay, biyaan siiyey, waan dejiyey, cuntaan u kariyey, wallahi waan dejiyey. Aniga laba wiil oo kale xataa meeshii la degnay.
Ma Soomaali baa labada wiil?
May, waxa weye laba wiil oo Afghanistan weeyaan.
Haye.
Kabacdi waan dejiyey, waan la hadlay. Kabacdi ninkii waan ka kari waayey, wuxuu taagan yahay inaan gurigeyga tegay weeyaan, naagteeda anaa qaba.
Haye, waa isqabeen, xaaskiisu bay ahayd.
Waxaan rabay inaan ii suubiso weeyaan, inaan guriga ku laabto weeyaan ayuu taagnaa.
Haye.
Waan u sheegay, waxaan ku dhahay, saaxib, fadhi halkaas, anaa u tegaaya, lakala soo hadlaaya, waxa samayse ma fiicna, anaa bal waxa iyadana dhibkeeda soo fiirinaya balsug.
Haye.
Gabadhii baan u tegey, albaabkii iga furtay, waxay ugu dhahday, Cali, adi maanta dhibaatadiisa maanta aragtay, ani maalin walban dhibaato ku qabay dhahday.
Si wacan.
Maalin walban guriga intuu igu yimaado uu soo cabo amba guriga ku cabo ayuu i dilaa.
Haye.
Qofna uma sheegin, boolisna uma dacweyn, dadna kuma dacweyn.
Haye, marka adiga maxaad samaysay marka?
Markaas anigana waan la hadlay, iyadana waan dejiyey, waan u sheekay, waan dejiyey, waan u sheegay, wax ku dhahay, ninkani nin fiyow maahan, macnaha uu saaran yahay, wax sameynaya war uma hayo.
Haye.
Marka uu saaran yahay, wuxuu sameynaya war uma hayo, bal markuu fiyaawo beritoole aroornimadeeda anaa kuu keenaya, beritoole wala hadlaysaa.
Haye, waa subaxa aad ballamaysaan, waa subaxa Sabtiga?
Subax Sabtida ahaa.
Haye.
Wiilkii waan kaxeeyey, gurigeygaan geeyey, wuu seexday. Adi Sabtii subaxnimadeeda soo kacnay markaa.
Haye.
Biyo siiyey, haddana cuntadii baan u kariyey, wuu cunay. Isagoo markaan aan arkay inuu caadi yahay, uu hadda uu ninka uu fiyow yahay, ayaan kaxeeyey, waxaan ku dhahay, bal orod gabadha u tago, halkaa wata fadhida jaranjarta, iyaduna fadhida, wata jaranjarta fadhida, la hadalo, bal raali geliyo, madaxa ka dhunko, bal qaladkaaga dul saaro, nin ragaatee.
Waxaad ii sheegtaa, labadooda guriga may wada deganaayeen?
Iyadu may, labadooda way wada degnaayeen, laakiin guriga iyadaa lahayd, isagu dhinac kaluu degnaa.
Oo isla qaybaha dhismaha uu ka kooban yahay ah?
May, qayb u jirtaa adi 4 kilomitr.
4 kilomitr meel u jirtuu deganaa.
Aa.
Haye.
Marka iyadana sharciga u raadinaysay oo macnaha way u dacwoonaysay inaa ninkeeda ay isguursadaan, ay dhinacan doojka u qoraan inay isguursadaan, ay meel wala degi karaan.
Isaga sharci muu haysan?
Isaga sharci mu haysan, bila sharci waa loo diiday, baraa laga helay.
Haye.
Markaasuu baxay, uu tegey iyagoo caadi oo isla sheekeysanaya meel fadhiyaan, dusha sheeda ka fiiriyey ay fadhiyaan. Marka arkayna isla sheekeysanaya, waan ka tegey aniga.
Waa garta.
Waan ka tegey, gurigeeda iska tegey, cabaara waan ka baxay, magaalada iska tegey, guri kale oo saaxiibadayda iska tegey, halkaasaan kaga maqnaa. Fiidkii 10-kii 22-kii habeenimo soo laabtay gurigeeda, waan baxay, waan seexday. 6dii subaxnimo bal wax albaabka hore ka furay ma aqaaniyo, albaabkii isagoo qaraacay un baan arkay.
Guriga aad degan tahay adiga ee gabadha gurigeeda ku dheganaa?
Gurigayga aan deganahay waxa weeye kuwan ugu horeeya, iyadun kuwa ugu dambeeya degnayd.
Waan garta.
Wuu soo qaraacay, waan furay albaabkaan ka furay, markaasuu nin waxa weeyaan saxaasan oona sidii shalay ka daran.
Haye, marka muxuu kugu yidhi?
Markaasuu ii yimaado, wuxuu dhahay: "Adiga soo maahan? Adiga wiilkaa soo maahan? Haa. Adiga soo maahan? Haa." Banaanka usoo baxay, banaankan usoo baxay, gacantuu qabtay, markaasuu dhahay: "Inakeen." Waa raacay halkay deganaayeen, jikadu geeya. Marka qolalkii waxa imuu geen, jikadu geey.
Haye.
Jikadii markaa waxaan arkay ninkii saddex dhalana u saaray, afar dhalo oo diginta iskaga dhigay oo lugaha iyo qamcaha oo isgubgubay oo uu isku qorqoray magaca gabadha, ilaa u naxariiste.
Yacni magaceeda aad uu isku qoray, jirkiisa ku qoray?
Aa, isku gubay, isku qoray.
Ma dhaawac qoyan buu ahaa oo dhiig leh mise wax horay ahayd?
Dhaawac cusub buu ahaa oo marka uu isku qoray. Dabkaa u shidna xataa oo u saarneed mindidii iyo waa u saarneed oo dabka uu u saarnaa sagaal buu u tagay halka wax lagu karsaday weeyaan, sagaalba lambarka uu ahaa, mindi waa u saarneed, saasuu iskugu qorqoray marka.
Okay, xaggee markay uga qornaayeen? Maxaase ku qornaa?
Labadii labada lugood iyo hal gacan baa uga qorneed. Marka uu weliba sida adiga tootu oo kale uu iskaga buuxiyey.
Haye.
Kabacdi waxaan ku dhahay: "Niyo, maxaa kaa siiya?" Markaasuu dhahay: "Magaceeda maaragta? Haa, waan jeclaa, waan isku qoray, kama maarmo, iyadu ima jecla." Markaasa waxaan ani waxaan mooday marka inay hurdaan dad kala meesha ina dadkii kale la degnaan meesha joogaan ay hurdaan baan mooday.
Haye.
Waxaan ku dhahay: "Bal kaale, banaanka usoo bax, banaanka ku sheegsana." Banaankan cabaar cabaar waan dejiyey, kursi waan fariisiyey, waan la hadlnay aniga labadii wiil oo kale waan la hadlaynay. Kabacdi markuu 40 daqiiqo kasoo wareegtay ayuu wuxuu igu dhahay: "Gabadhii waan dilay, ilaa oo naxariisto, Allah yarxamak, waan dilay, kow baan ka siiyey."
Haye.
Aniga markaas ma aaminin, macnaha wax suurtagalaya lama noqon.
Haye, kadib maxaa dhacay?
Kabacdi waxa waan aamin waayniyo, waa iska kaftamaysaa, fariisto. Markaasuu ku dhegu kugu dhahay: "Wallahi waan dilay, kow baan ka siiyey, ilaah u naxariisto." Annaga markaas in soo yar aamini rabo ayuu wuxuu rabay inuu la dagaaltamo.
Marka muxuu kula dagaalamayaa?
Wallahi wuxuu la dagaalamay xataa ma garanayo. Uu i qabtay saa intuu ii qabtay, wuxuu igu dhahay saa intuu ii qabtay, wuxuu rabay inuu ila kaco oo hore hore san ii rido, aday baxad camal igu la soco. Kabacdi nasiibka Ilaah uu siibtay, waan ku dul fariistay. Waxaan ku dhahay: "Waxaa ii sheegaysa sax miya?" Markaasuu dhahay: "Haa, wallahi waan dilay." Labadii wiil baan ku dhahay: "Kaale caawiya, lugahay qamcay qabta." Waan qabanay. Waxaan dhamida ku dhahay: "Booliska i wac." Booliska uu wacay. Waxaan ku dhahay, wiil baan ku dhahay: "Wax soo fiiro bal inay runtii tahay." Sidaa wiilka uu kaco is dhahay ayuu intuu nagu soo kacay ayuu rabay inuu naga fakado.
Haye.
Kabacdi wiilkaan ku dhahay: "Haba tegin qolkee, bal kaalay nala qabo, bal intaasay tahay beentiiyo, bal nala qabo."
Haye.
Uu nala qabtay, booliskii baa noo yimaada markaa.
Kadib maxay sameeyeen booliska?
Booliska markii saa u yimaadeen, intaynu booliska isaga ku mashquulsanaayeen saa u yimaadeen, ayaan u cararay, aanu qolkaas soo hubi inay beenti tahay, inay runtii tahay.
Haye.
Waan cararay qolkiiba ano wallahi kabi hataa waan ilaaw, anoo gurigii tegey, waan fiiriyey, nalkii baan daaray, nalkii dansanaa waan daaray, qolkii waan furay, waan fiiriyey, mise waxaan arkay gabadhii iyo dhiig saas usoo qulqulay sida biyahoo kale.
Marka ma dhulkay taalla mise sariirta?
Dhulkay taallay, dhulkay jiiftay.
Haye, wax dhaawac oo arki karto oo indhahaaga qaban kareen kuma muuqan marka laga reebo dhiigga?
U qolqolaya gidaarka soo fiiriyey, afarta dhinaco gidaarkana far waaweyn oo dhiiggeeda ayuu wuxuu ku qoray: "Waan ku jeclahay, kaama maarmo, waan ku xisi doonaa, I love you baby, sorry," ayuu gidaarka saa uga buuxiyey.
Haye.
Indhaha marka saas kuma si mashquulay, saa marka u fiiriya waan ku daadegay, booliskii oo u wacay, booliskii ambalaas u wacay, isla markiiba soo koreen.
Haye.
Fiiriyeen ambalaastaasaa degdeg u timaada, way fiiriyeen, waxay dhaheen nafti way ka baxday.
Haye, adiga dareenkaaga markaas siduu noqday?
Aniga markaas niyow shoog baan qaaday, waan shoogsanaa ilaa hadda, saaxa maca waan shoogsanahay. Xataa hadda waxa ii balansan dhakhtarkan adi caafimaadka la fiirinayo dadka inay caafimaad qabaan in kale.
Haye, booliska ma ku wareysan adiga?
Booliska hadda waan ka imaaday, saakii i wareysteen, wixii xaqa u sheegay, sida hadda kugu sheegay waan u sheegay iyo wixii dhaca waan u sheegay. Way wareysteen adi 3-4 saacadood bay haysteen.
4 saacadood bay ku wareysanayeen?
4 saacadood bay wareysanayeen. Waxaan galay 9-kii, waxaan kasoo baxay hadda 12-kii baan kasoo baxay.
Haye.
3 saac.
Hadallo uu kugu yidhi oo aad xasuusan tahay ma jiraan, marka laga soo tago in gabadhayda waa dilo uu ku yidhi?
Aan hayay ayuu wuxuu igu dhahay, haddaad isii deen weydid oo inaan baxsaan rabo, haddaad isii deen weydid waxaa ku dilaya saaxiibaday ama teeda ku dilaysa, adigana ma badbaadisa. Anigana waxaa kuma mashquulin, waan qabsa ani waxaa maskaxda ma sii gelin. Adiga waxa ii caddeed un inaan arko booliska inay qabtaan, aan qolkaas soo fiiriyo inay runtii tahay, inay beentii tahay. Haddana anigana saamacan bal wax samee ma garanayo walaa.
Waan ka xumahay, waa arrin dabcan aad u adag marka qof xaalad noocaasa uu goobjoog u ahaa ama uu arkay. Ehelkiina dhibaatada iyagana waxaan uga tacsiyeynayaa dhibka gaaray gabadha. Adigana waxaan kuu rajeynayaa insha Allah inuu caafimaadku siiyo, boogahaagana uu kuu dhayo.
Insha Allah saaxib, ilaah u naxariisto. Wallahi saaxib maca ilaa hadda wallahi masteexan soo jeeda insha Allah, hadda wallahi masteexan, madaxaas ayaa xanuunaya, gebigeyga xataa sisi baan ahay wallahi.
Insha Allah waxaan kuu rajeynayaa caafimaad, naso, caafimaadkaa ka shaqeeya, hurdo fiican insha Allah, hurd kheyr badan baan kuu rajeynayaa insha Allah.
Insha Allah saaxib maca, waa mahadsan tahay.